Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Calasow aduu bartaxana saacadana kale ciyaaraha falaqeynta weekendiga. Walaalayaal, dadka cusub de channelkan subscribe buttonka taabo saa u noqoto waxaan dhahaa daawadaha ugu horeeya ee wixii akhbaarta idinka soo gaaray xagga sportiga, eventka kubadda cagta, soccerka. Bal hadda aynan ku bilaabna weekendiga oo maanta ay beriyo bisha ay taxan dhahaa Sabtida 7da bisha December. Yaa isla cayaaraya, yaa iska hor imanaya? Wax iska hor imanaya aynu ku bilaabna bal qolooyinka waxaan lahayaa La Liga. La Liga saa u taqaaniya ay tahay Spanishka. Waxaa ku bilaabana cayaaraha lagu furay baritol waxaa ka mid ah waa Real Mallorca iyo Real Madrid baa iska hor iman doona. Hololoy alla, maxaa la kala haysta Real Mallorca iyo Real Madrid? Ya Real Madrid oo sanadkan ba waxoogaa xaaladooda ay insaan u fiicnayn, oo Zidane oo xaaladiisa aad u xun tahay, ay u badan tahay in sanadkanba in la ceeriyo hadduu qaadi waayo maxaan dhahaa La Liga iyo hadduu qaadi waayo maxaan dhahaa Champions League ama meel fiican ka gaari waayo. Waa loo cagajuulay. Waxaa la yidhi Zidane, Real Madrid waa club weyn, waxa waaye shaqadaadu waa inaad ama La Liga qaadid ama inaad Champions League inaad final ka timaadiyo, labada wax ka dhexeeya male. Marka ninka xaaladiisa Zinedine Zidane xaaladiisa aad iyo aad bay xun tahay. Hadda afartii cayaar ugu dambeysay maxaan dhahaa lasoo dhaafay, maxaan dhahaa labadii ugu horey lasoo dhaafay way badiyeen. Hadda waxay taagan yihiin booska labaad. Barcelona unbaa ka horeysa, maxaan dhahaa laba dhibco ka horeysa. Markaas Real Madrid inkastoo hadda ciyaartoy fiican ayna haysan oo si uga tagay maxaan dhahaa ninkii la dhahay maxaan dhahaa Cristiano Ronaldo, ay xaaladdu ay aad aad u xun tahay. Ninkii Eden Hazard wax keeni waa keeni laayahay, iyo ninkii Karim Benzema isna wax waa keeni lahaya, laakiinse waa fiican yahay, wuu dhama sii hore. Iyo Gareth Bale oo isna maxaan dhahaa lagu cabay maxaan dhahaa ciyaar kastoo lagu cabay maxaan dhahaa bankeetaha. Markaas Real Madrid waa inay badiyaan bari toolay say ay u noqdaan maxaan dhahaa hogaamiyaha number one-ka. Markaas waxa waaye beri waxay la ciyaarayaan Real Madrid, Real Mallorca. Si kastaba ay kulley way iska badinayaan. Real Mallorca waa iska muddo masaakiin yar, waxaa ma yaqaanaan, laakiinse waa inay badiyaan. Taasna shaki ma jiro inay badin doonaan beri toole. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga qolinka hadlaya Real Sociedad iyo maxaan dhahaa iyo Real Betis baa iyaguna iska hor iman doonaa beritoole. Beritoole iska hor iman doonaan iyaguna waa baktigaas saacaddu markay maraysa maxaan dhahaa duhurkii markay maraysa 2da duhurnimo. Iyo yaa iska hor iman doona iyaguna? Iyo Granada iyo Alaves baa iyaguna iska hor iman doonaa. Iyo maanta oo ay Jimce ahayd oo la ciyaaray maxaan dhahaa Atletico Madrid iyo Villarreal, xaggaas ciyaarta ku dhamaatay maxaan dhahaa 0-0, oo labadaas koox ay ismari waayeen. Iyo maxaan dhahaa Lagina iyo Celta Vigo iyaguna iska hor iman doona. Iyo maxaan dhahaa Levante iyo Valencia, Levante iyo Valencia iyaguna iska hor iman doona berito maxaan dhahaa waqtiga galabtii marka la gaaro. Iyo Osasuna baa lahaa, Osasuna mise Osasuna, warna waxa magac baas bay leeyihin moogta bilaayada Spanishka magacooda si loo akhriyo adagta moogta. Marka Osasuna iyo Sevilla iyaguna markaa iska hor iman doona insha Allah beritoole. Iyo Barcelona, Barcelonana waxay la ciyaarayaan Real Betis bay la ciyaari doonaan iyaguna. Real Betis bay la ciyaari doonaan beritoole. Barcelona inkastoo hadda ay fiican yihiin oo dee ay hogaaminayaan booska koowaad. Iyo ninkii Messi oo qaaday waxaan dhahaa wiiga hore koobka dahabka ee cayaartooga sanadka, lix jeer buu qaaday ninkan sanad buu qaaday ninkaas, six times buu qaaday koobka dahabka inuu noqdo waxaan dhahaa cayaartooga ugu khatarsan caalamka. Ani haddaan lahaa ninkaas koob ma siiyeen, because maxaa keenay? Meesha waxa ku tartamayay waxaan dhahaa Virgil van Dijk iyo Sadio Mane baa ku tartamayay. Haddii loo fiiriyo xaqiiqda ahaanta, koobka waxa xaq u lahaa nin lahaa waxaan dhahaa Virgil van Dijk, laakiinse waa la siin waayey. Nasiib darro waxa qaaday ninka Messi. Messi waxa waaye magac buu leeyahay, magac ahaantu baa lagu siiyey maahaane Alex cayaar ahaan oo ninkan uu soo shaqaystay maaha, anuu saan u arkayey, laakiinse waxaan waa iska business, waa FIFA. Marka isagay siiyeen. Cristiano xitaa ugu jira leenka, Cristiano isna daaqadu ka baxay. Markaa sidaas daraaddeed markaas lix jeer buu qaaday, six time player of the year buu noqday.
Ma fahanti? Laakiinse waxa waaye Barcelona waa huge business, magacooda, sponsorkooda, waxana waa lacag waaye. It's financial, it's waa business up to you. How more you sponsor, how more you get more money. That's how business work. Ma aha inaad tahay waxaan dhaha ciyaarto fiican iyo inaad ciyaarto fiican bahay. Waxaan just business. Come on, guys. Marka iyo Barcelona waa isla ciyaari doonaa dule nafta inoo daayo. Iyo ba hadda aynu ku bilaabna yaa ku xiga. Marka iyaguna xaggan aynu gudubna waxaan lahay, waxaan dhahay Bundesliga. Waxaa iska hor imanaya qolaha Mönchengladbach qolooyin la dhaho iyo maxaan dhahaa Bayern Munchen. Bayern Munchen, hoy, war waa la qaban lahay. Oo qolooyinkan waxa weeye sanad kasta igaa iska qaada meesha, xaaran bay ku haystaan, moogtay, wax challenge meesha ma jiraan. Markay beriga xal ciyaarda waxaan dhahaa Bayern Mönchengladbach iyo Bayern Munchen iska hor iman doona, iyo xagga iyo RB Leipzig iyo Hoffenheim iyo Dortmund iyaguna ku xiga, waxaan dhahaa booska labaad oo ku jira, waxaan dhahaa liistka. Dortmund iyo Fortuna baa iska hor iman doona, iyo Bayern Munchen iyo Schalke 04, Schalke 04. Bundesliga Britol iyaguna ciyaar xaggaas bilaami doonaan. Haddana aynu gudubna xagga bal maxaan dhahay Serie A-ga. Serie A-ga maanta la ciyaaray Inter Milan iyo Roma iyaguna ismari waaya xaggaas 0-0. Inter Milan waa fiican yihiin, number one kay taagan yihiin ha Italy Serie A oo 83 dhibco haystaan. Waxaa ku xigxaan dhahay Juventus ku xigta oo iyaguna different only one dhibic. Britol waxay la ciyaari doonaan Lazio, Roma ay la ciyaari doonaan. Haddii marka point wadana waa booskooda bay aadayaan. Iyo maxaan dhahaa Udinese iyo Napoli iyaguna iska hor iman doona, iyo Atletico Verona iyo maxaan dhahaa Lecce iyo Genoa iyaguna Britol isla ciyaari doona. Iyo saa inii sheegay Lazio, Roma iyo Juventus. Juventus waa iyaguna ay maxaan dhahaa Champions League xaaladooda fiican tahay. Sanadkan ay u bantay inay koobka qaadaan because ciyaartoy fiican bay haystaan, Dybala, Cristiano Ronaldo. War meesha wax orday waxaan caadi ahayn markaas, laakiin sanadkan waa inay qaadaan koobka. Aan shak kuma jira inay qaadi doonaan, laakiinse waxay u baahan tahay 90% inuu Inter inay qaado. Waxaan rajaynaya Inter Milan inuu qaado ninkii maxaan dhahaa Romelu Lukaku, saaxiibkay laacibka. Britol isla ciyaari doonaa. Marka hala socdo, Britol waa Sabti oo bisha ay taxan dhahaa 7da bisha loobina. Iyo bal hadda gudubna xagga iyo maxaan dhahaa iyo Premier League. Halololo, Premier League waa la isku dhagan yahay. Premier League waxa ku bilaaban doona waa match 16kii, match 16. Waxaa isla ciyaari doona iyaguna Everton iyo Chelsea baa iska hor iman doonaa markay saacaddu maraysa xana 5:30 p.m., iyo Bournemouth iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Burnley iyo Watford iyo Crystal Palace. Tottenham baad ogtay, maxaan dhahaa maalintii Arbacada ahayd ay Man United ay tuntay 2-1. Yes, we beat Tottenham iyo Mourinho iyo wixii la socdaba. Mourinho oo baryahan baswaalay afar cayaaro badiyay, wuxuu yidhi aniga am the best, I'm specialist, yaa toban karo aniga saan banayo. Laba candha loo geliyay. Haddana hadda oyintiisna hadda waa lahayn lahay Mr Mourinho. Mourinho xaaladiisa ku xun tahay oo hadda taagan xaan dhahaa booska xaan dhahaa 10aad. So berito waxay la ciyaari doonaa Burnley iyo Liverpool, iyaguna dee hadda haysta almost 48 dhibcood oo ay iska hor iman doonaan xaan dhahaa qolooyinka Bournemouth. Bournemouth waa iska masaakiin, inay badana shak kuma jiro, shak kuma jiro. Wiiga hore way badiyeen Champions League, way ku fiican yihiin. Bournemouth waa iska masaakiin, laakiin ma umalanaya in laga badin doono Liverpool. Ninkii Mohamed Salah ma cayaarayo, waa injury ku jira, dhaawac waaye. Laakiin waxaa jooga meesha Firmino jooga, Sadio Mane jooga, iyo waxaa jooga ninkii Virgil van Dijk iyo Wendell van Dijk iyo raggaasa meesha waxaan dhahaa baryaha ay u shidan tahay. Marka inay badin doonaan shak kuma jiro. Iyo maxaan dhahaa haddii AB alafka leeyahay Aston Villa iyo Leicester City. Waryahano Leicester City baryahan waa la qaban lahay, bar waa iska aamus. Leicester City lacabiin may soo gadan, wax invest badan may samayn. Waa ciyaartoygii hore waxaan dhahaa 3 sano ay ku ciyaaray ay ku qaadeen waxaan dhahaa koobka Premier League. Ninkii waxaan dhahaa bahalkii ciyaartoygii waxaan lahaa leeyahay magaciis muxuu ahaa? Adu way badin doonaa calaa kulli xaal, magaciisa aga maqanay, magaca baas bay. Laakiin Leicester City hadda way fiican yihiin, booska labaad bay taagan yihiin. Oh wow, iska aamus noon. Top scorer waa lacibkooda, strikerkooda. Ya caadi maaha raggan. Iyo maxaan dhahaa qolooyinka waxaan dhahaa Newcastle iyo Southampton iyaguna xagga iska hor iman doonaa britol maalinta Sundayda.
Iyo Aston iyo maxaan dhahaa hadduu Eb calafka leeyahay Norwich iyo Sheffield Wednesday iyaguna ciyaarda waxaan dhahaa maalinta Axadda, iyo Brighton iyo Wolves iyo West Ham iyo Arsenal. Arsenal baan xumay. Jimcii dhowda waa la tumay, wallahi billahi. Brighton baa tuntay 2-1, inkastoo tababaraha ceerin haddana uu joogo waxaan dhahaa Ljungberg oo waxaan dhahaa uu yahay caretaker inta ku meel gaarka. Laba alcaan loo geliyey, hoos bay u dhaceen. Hadda waxay taagan yihiin booska waxaan dhahaa 11aad bay taagan yihiin. Arsenal waa iska Arsenal, alba waa la yaqaanay, alba faa'iido badan may keenay, laakiin so aad baan xumahay Arsenal fans. Arsenal waxay u baahan tahay at least 1 3.5 million investment bay u baahan yihiin. Anaa inii sheegay, haddii kale wax meesha kama soconaya. Laacibiin defensekooda waa qashin, attackooda waxa ma jiraan. Strikerka waa fiican yahay, waxaan dhahaa Aubameyang iyo Lacazette, laakiinse waxa weeye dhexdiisan bay ka dhinteen iyo tababaro waxay u baahan experience. Anu waxaan dhihi lahaa waxaa soo kaxaystaa ninkii la dhihi maxaan lahaa Pellegrini ama Carlo Ancelotti. That's what I had to advise inay keenaan meesha, ama Thierry Henry iyo Vieira isna raba inuu maxaan dhahaa inuu booska inuu soo galo. Arsenal marka waa laga badiyey iyo marka Brighton xaaladda ku xun tahay, waxay la ciyaareen qolooyinka West Ham ay la ciyaareen Mondayda. Markaas Arsenal markasta cimaamada ka dhacda, oh masaakiin waa ino. Iyo Chelsea, Chelsea-na way fiican yihiin. Ho, Chelsea baryahan waa la qaban laayahay. Ha, Everton inay bay doonaan xagga shaki kuma jiro. Marka Chelsea fans, cimaamada baryaha iska tuuranaya, isxajiya caloosha xajista. Iyo maxaan dhahaa kale iyo qolooyinka ama Britol cayaarta lagu firi doono 8da subaxnimo waqtiga UK marka la joogo waa iska aamus, waa Man United iyo Man City. Waxaalaha loo digdigilaya baryahan waxaan dhahaa in Man City dhagaha laga tumo rabaan, Man City in dhagaha laga tumo. I'm sorry I have to say that, laakiinse Man City waxa waaye baryahan waa la qaban lahay in dhagaha laga tumaayo. Man United oo iyaguna badiyay waxaan dhahaa arbacadii badiyey, ka badiyay Tottenham, Britol iska hor iman doonaan. Man United alba iska waxaan dhahaa xaaladdu ayna ficnayn, ciyaartooy badan ay dhaawac yihiin sida Pogba iyo maxaan dhahaa John Stones iyo ciyaaro badan oo maxaan leeyahay waxaan lahaa Ashley Young, they all dhaawac waaye. Marka wax alla Bristol waxaan rajeyni doonaa inay ciyaartaas ay ku dhamaato 2-1. Waxaan waa ciyaarto Man City ma aha, Man City waa iska ciyaarto, waa ragga iska fiican, laakiinse waxaan rabaa Bristol, waxaan rajeynayaa in dagaal laga tumo. Marka Bristol ha iloobina. Man City ciyaarto waa ka maqan Sergio Aguero ka maqan, Guardiola ka maqan, Fabiano ka maqan Bristol. Hoy, Man City iyo Man United oo lagu ciyaari doono waxaan dhahaa Etihad Stadium. Waxaa la ciyaari doonaa waa 8da subaxnimo AM ay tahay waxaan dhahaa 12ka duhurnimo waddankan aan joogno, 12 PM. Ya Man City iyo Man United Britole ha iloobina. Waa Calasow cayaaraha falaqeynta. Walaalayaal, channelkana share gareeya, subscribe the button hadaad ku cusub tahay, share the video, wixii comment hoos igu soo qora. Sidaas iyo baritoole ha iloobina cayaaraha weekendiga, Premier League, La Liga, Bundesliga iyo Serie A-ga la socda. Waa Calasow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.